Mana aqbalayno nasabiyad xumo iyo dhaqan xumo iyagoo Garxajis sandaladeeda yahay. Annagaaba yeelaynba oo Habar Jecla, annagaa baron idinla dhacayno oo beerka xabad idinkala dhacayno. Haddii maanta Garxajis idinka xishoodo, annaga ciidagalana mid baan leeyahay. Reerkii ugu horreeya Cabdiraxmaan Ciro ku mudaharaday baa tihiin. Hadhow haddii la rido, Garxajis baanu nahay ha odhanina. Mar labaadna reerka soo weeraray Cabdiraxmaan Ciro ee dowladdiisa soo weeraray waa isla Garxajis. Isaaqii kaloo dhan waa idin daawanaya. Haddaabad Garxajis oo sidan col u tihiin, oo aad sidan isu dilaysaan, oo aad sidan isu necab tihiin, oo kiinii Muqdisho joogay iyo kiinii meel walba joogay ummadda caayayey iyo kii ummadda baabiinayey iyo mid waliba uu ninka Garxajis maalintuu madaxweyne noqdo odhanaya adeerkay baa madaxweynaha, ummaddaad gefka ka gelayseen iyo qarankaad gefka ka gelayseen ma idin daynayaan? Waa su'aal iyaduna meesha idin taagan. Waxaa weeye qof kastoo Garxajis oo dambiile ah waa in qaran uu fasaxo. Maxkamadda qaranka Somaliland waa inay fasaxdaa. Waa laba, gabadhii shalay iyadii aabbaheedaan ogeyn ee calanka Soomaaliya u ooyeysay ayaa caawa Hargeysa timi. Adeerkeedna waa madaxweyne oo waa nin Garxajisa. Kaale aniga marsii sankaa dhiig laga keenay oo yaa ka keenay? Tolkeed baa dilaya, Garxajis baa dilaya. Garxajis nacas kama dhasho, doqonna kama dhasho, ina gumeedna kama dhasho. Caawa wiilasha Shangeed ka dagaalamaya iyo wiilasha Ceergaabo ka dagaalamaya iyo wiilasha ka dagaalamaya meesha Gobla Magan iyo wiilasha ka dagaalamaya meesha Caynabo wixii ka sarreeya ilaa og waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Maxaad u keentay? Gabadh yar baad u keentay oo shalay ooyeysay oo baayay Farmaajow Soomaaliyay Garxajis.
Haye, su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa laga soo dhex galay timekaygi.
Ha, waaye, waad si Su'aal baan ku weydiinayaa.
Sida cadi.
Wuu ku weydiinaya su'aasha, ka jawaab. Waa su'aalaha waa
War su'aal baan su'aal baan ku weydiinayaa.
Laakiin please time
Waan siiyey hal mir baa hadhay caaqil.
Bas ka soo dhex gal halka mirir ha dhamaysta, Amiir oo dhamayso.
2 daqiiqo, 2 daqiiqo ay hadhay, 2 daqiiqo ay hadhay.
War su'aal baan weydiinayaa.
Timekaana haya su'aasha dhex raacso caaqil.
Adigu in badan baad raacaysay imka intii la doortay iyo intii ka horreysayba waad caayaysay, shakhsiyan iyo reer ahaan baad u caayaysay. Markaad waddanka tagtid xadhigga lagu xidho raalli
Ma dhamaysay? Anigu horta Cabdiraxmaan Ciro weligay ma caayin, mana caayiyo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo sheegay.
War Amiir Deji niyow, ma maqlaysaa? Elaan dheer Amiir Deji, maalin walba hablaa Garxajis buu caaya anaga
War waxaan su'aal maaha, u kaadi, war Amiir ha dejin.
Waa tuurniyow, naa tuurniyow aniga
War ha dejin.
Ayaalo, ayaalo, mana habla Garxajisa caaya.
Waa naga dejinaa, maalin walba habluu caaya.
War Amiir dadka dhan buu caayaya, ha caayayna waa
War anigu war weligay
Waxaan iska tuur waxaan.
Waa markii saddexaad Garxajis, waa markii saddexaad. War hooyo habli, war hooyo habli, war hooyo habliina cayda ka daaya.
Isaaqa isku ilaaliya
Amiir muur saar dadka dhan, aniga meesha haysto muur saar.
War
Futadaadaad Isaaqa ku ilaalisaa.
Inaad hablaha muur saar, hablaha inaga
Waryaa, aniga Okay, ayaan la kiraxow.
Ayaad Isaaqa ku ilaalisaa.
Ma adiga aniga hablaygu caayay, hablihii Habar shalay Saudiga caayay?
Waar tuurniyow, tuur inaar tuur laa dheer.
Ma adaa habla aniga igula hadlaya?
Wanayow Sirkhaan.
Aniga hablaha Garxajis way dhalay.
Wanayow annagu hablaha horta
Ma caayin.
Wanayow gabadha naga aan
Maanu dhalin, hana sheeganin.
Adiga hablaha Garxajis habeen walba caaya.
Annaga hana sheegan
Gabadha muudka gal dheer. Wanayow Amiirow, way maqlaysaa? Inaad dhegeyso, annaga hablaha hor jecel sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, dhegeyso.
Hablaha Garxajisna waa dhiiggayga dhaamankayga.
Waar annagu wanayow waanu waar ma afar ilaa
Wala heblaayaad cayda igu dheh.
Wanayow dhegeyso, wanayow dhegeyso.
Maya, eeg adigu, eeg hablaha cayday.
Wanayow war kuu sheegaanayo.
Leedihiin horta idinka dhaqanka media yaalla.
Wanayow dahaadha ninka inaad nimanka nayo horta inaad dhegeyso, may maqlaysaa niyow?
War adiga hadda ku daari ee dhegeyso hablahiina.
May maqlaysaa niyow? War orodoo qol soo furo bal caytan inaad cid wax kaga qaadanayo.
Ma hablihiina dhegeyso. Maya.
Annaga maxaad naga soo doonaysaa markaa? Maxaad naga soo doonaysaa? Marna hablahaygaad caayaysaa, marna qolalkaygaad
Ee sheeg, hablihiina waa kuwama? Hablihiina waa kuwee?
War meed shalay tolo kuwaad caayaysaa sawirradooda?
Kuweeba shalay maba jooginba. Eeg inaad adigu eeg.
Amiiro, waxaan kuu sheeganay Amiiro, may maqlaysaa niyow?
Shalay eeg hablaha eegad, war hablihiina cayda ka daa, war hablihiina xumaha ka daa.
Amiiro, ma maqlaysaa? Amiiro, ma maqlaysaa?
War hablaha Garxajis, war hablaha Garxajis waa Wareedha hadalka
Muudka galnayo, muudka gal. War muudka galnayo, inaad muudka galnayo.
Cabdiraxmaan Ciro, tan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda Somaliland hajinaan Aamin cidi kama xigto.
Qof ka xiga wuu dhaliilayaa, wuu bahalaynaya, wuxuu doonuu samaynayaa. Ma tahablaha in adeer dee cidna laga yeeli maayo, qof waliba inanba reer bay ka dhalatay. Hadduu ninkaasi leeyahay dee madaxweynaha waan dhaliilayaa, waan bahalaynaya, cid baan caayayaa, cid baan annagu kama soo horjeedno, sidii kuwii horeba loo caayaya loo caayaya. Laakiin Hajireer Aamiin kaa yeeli mayno inan Garxajisaan maalin walba caayaya sawirkada soo qaba. Wallahi inaan lagaa yeelino, bilaahi tallah inaan lagaa yeelin. Hadda ka hor baad layd Faransiiskaa laygu dilay, qof baa litri la dhacay.
Horta weligin horta wax ma dishaan.
Aad muurka xojisade caawa dhan ku dhegaysanayna haddana daraaqlayn.
Amiiro wuu kuu soo kufinaya hadalladiisa qoro.
Soo kufi, soo dhan kufi, soo kufi, soo dhamee.
Ku soco.
Hadda ka hor baadna lahayd qadaadkaa layga bahareeyey, layga bireeyey, waxaasaa lagu haystay markii horena qadaadka layga
Amiiro, muushigal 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 Amiiro. Muushigal Amiiro, suldaan muushigal.
Markhaati ilaahay ka hada.
Maya, qoro qoro, waad ka jawaabaysaa, halkaa qaban maya, cidina kaa soo dhex galay muusig.
yaar maanu caawa dhan waanu mur baanu ka gelaynaa dee waxaa daba inaad meesha ku ilaalinaysa
Ku soco, ku soco, wuu kaa galay ne, wuu kaa galay, ku soco. Hadalkaaga waa la qoranaya.
shantayda ii saaray marka 2 daqiiqaan hadlee shanaysi markaa ha sii daayo.
Sii soco, socona hadalka, ku soco, ku soco.
Inaad wixii dowladda iyo Cabdiraxmaan Ciraad kala kulmaysay ciddaad caayayso, annagu Garxajistaa kaagama soo horjeedno. Cabdiraxmaan baad sheegaysaa, qofkaa doonta ka dhexba. Kuwii horeba waa la caayayay, kanna waa la caayaya, waa madax, waana falaaqeyn kartaa. Laakiin hajineer taa ka dul qaadan mayno, ogow. Hadda ka hor baad ka cabanaysay bointigayga waxa weeye waa lay dilay, qadaadkaa layga bilayo, litir baa laygu dhuftay. Marka horeba cayada reerka iyay ku timi taas. Inaan ma wixii madaxda kuma haysano mise wixii hablaha yimaada, wallaahi laysku dhaafi maayo, waa laysku dilayaa. Ninka reesha Isxaaqa, hablaha reesha Isxaaqa ah, bointigeega u dambeeya aan ka hadlaya waxa weeye, ma wixii dumara iscaaya iyagay u taalla. Laakiin ninka reesha Isxaaqe, naag reesha Isxaaqa caaya yaan looga hadhin. Hadduu aniga noqdo xataa yaan layga hadhin, waayo waxaynu lahayn dhaqan soo jireena xagga dumarka laynagama maro. Waxaynu kaga duwannahay inagu reer Somaliland baynu nahay. Dumarku waa number one. Kow, xukuumaddu waa dhaliili karaa, waa la dili karaa, wuu caayi karaa, Cabdiraxmaan buu ku socon karaa, who cares, waa madaxweynihiisii, kama xigno. Laakiin adeer naagar xaajis anaka soo saaranaya amba ma soo saaran karaa iminka naag kale oo reer Isxaaqa. I never know it. Xataa qofka ka hadlayaan la diriraya iska daayay. Markaa Aamirow, meeshu kaaga imanayo waranku ogow.
Soo dhig haddaba.
Waa soo dhigaya, waan uga baxaya. Hajanaan ha hadla bes, labadeeda wada hadlayna, waxa kale murka geli.
Amiiro, halkaa ka qaada marka shan ku dhacdo siida, shan ha ku dhacday siida.
Horta inaarow anu fuleynimada uma dhaqano. Amiirow, waanu ku dilay in horta anaa idin bireeyey, anigoo amiira idin bireeyey. Garxaajisoo dhan baad tala ku gaadheen inaad inankiina u aartaan. Fulay baad qorarad halkaa kaga dhuftan oo aad yaaceen. Horta ninkii idin bireeyey waa aniga, weliba inankiini garaacay, intuu garaacay oo meydhaan uga tegey, weliba bireeyey, weliba beriyey, abtiyow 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 kaga keen, waa aniga. Ee horta taa ku bishaarayso. Meeshana xiniyaa lagu joogaa, nacasnimo laguma joogo. Ilaahay iga sarreeya, waana kana uu kula jooga haddadan kan weliba anigu bireeyey, saa u bireeyey. Waa marag iyo markhaati madoon. Waa laba hablaha reer Shaqasaaq, waar idinka hablaha caaya, Amiir dadkoo caaya. Anugu hablaha iyaga reer Shaqasaaq waa dheeman, waana sharaf. War inanta Habar Yoonis iyo inanta Habar Jeclo aniga iyo inanta Ciidagale iyo inanta Habar Owl aniga waa ii sameyn, waa dhiiggayga. Laakiin anigu midh baan idiin sheegaya, Ciidagale midh baan leeyahay. Ciidagalow, haddii Faysal kaa dhacay, maan baa madaxweynaha hawaalan cadowgii Somaliland laga mamnuuco Cabdiraxmaan qabiil ha ugu soo hogaamin. Sankaa dhiig lagaa keeni maayo, futadu kaa keenaya Cabdiraxmaan. Haddaan kuu sheegaya, ama Garxajis noqo ama Habar Jeclo noqo ama siilkii hooyadaa noqo, Cabdiraxmaan naartu kaa waraabinaya. Bishaarayso, calaacalka joojiya, cabaadka joojiya, baayeeda joojiya, hoogayeeda joojiya. Waar ninkana mudaaraadka ka daayo Ciidagalow.
Annagoo Habar Jeclaa baan weli ku mudaharaadin oo aan weli ku kicin, waayo wax allaalayo wuxuu ninkaasi uu ku dhaqaaqaanu maanta kuma maagnaba, meesha ma taallo. Adigu maxaa adiga ku waalay? Adiga waxaan makriga kaa qaaday, aad eerboodkii baad gubtay, caawana inan baa nalaga dilay baad la timi. Sawdiga adigu meel walba Isaaq caayayey, sawdiga adigu godoboobayey, sawdiga Maxamed Kaahin caayayey, sawdiga Habar Jeclo iyo Habara walba caayayey. Adiga maxaa Ciidagalow iminkana ku istaadhay? Ciidagalow, xaafadda yar eerboodka xaafadaadu ku yaallo barri baa gebigaaga cagaf lagu gelinaya. Meeshan Cabdi buurtii haddaad tagtana Cabdiraxmaan baa kaaga horreeya, eerboodkana Cabdiraxmaan baa cagafkaa gelinaya, berrito guryihiinaba baabiinaya. Runta isu sheega, haddii garxajisnimadaadu dhab ahayd, dee ninka ka xisho. Annaga waxbaa noo baraqbaraqlaynin, ninka ka xisho. Anigu mucaarad baan ahay oo xisbiga Kulmiyaan ahay, laakiin Cabdiraxmaan waa madaxweynahaygii, waan ixtiraamaya, karaamuu iga mudan yahay. Qalad in loo geysta ma ogoli, in la aflagaadeeye ma ogoli, in la caayo ma ogoli. Sababtoo ah markii aanu madaxweyne ahayn ee aan kursiga doonayey, waxaan doonaan kula kacayay, xaq baan u lahaa oo mucaarad baan ahaa. Laakiin maanta hadduu madaxweyne noqday, xaq baan u leeyahay inaan difaaco oo madaxweynaha ogey. Laakiin adigu Ciidagalow, adigu ixtiraam samee, waar walaalka ka xishood, cid kale ka xishoon. Hablaha aad ku meeraysanaysaan, war hablaha daaye. Habluhu waa dhiiggeennii, habluhu waa marwo iyo marti iyo mariin baa la yidhahdaa, waa tima dheer gaadhanoo habluhu waa inoo dhexeeyaan. Dhammaanteen baa mas-uul ka ah, adaa mas-uulka oo anaa mas-uulka oo mid kasta oo reer Shaqa Saxaaqa iyo wiilka dhalasho iyo ka dhalan doona ka mas-uula hablaheenna. Hablaha reer Shaqa Saxaaqna waa hablaha adduunka ugu qaalisan. Qabiil ma geyaan, qabiil lama yaqaanaan. Laakiin idinku waar joojiya edabdarrada oo magaca weye magaca dilkan aad madaxweynaha ku wadaan, waar ka daaya. Oo ciyaala suuqa raggiinnii madaxda ahaa ee lacagaha malaayiintaa bixinayayba lama sheegaye. Waar ninka, waar madaxweynaha ciyaala suuqa ka daaye, waar ka daaya, oo dadka caaya ka daaya, oo dadka afka xun ka daaya, oo dadka miidiyaha ku jira ummadda caaya ka daaya madaxweynaha. Waar aniga nin baa wuxuu igu weydiiyey, hadduu Cabdiraxmaan ku xidho, Somaliland baa Cabdiraxmaan ku xidho, bal ka war. War hadduu i xidho waa madaxweynahayga, hadduu i xidho xabsigana askarigii baana kii xabsigan sameeyey baana, ciidamadan xukumayana kii tababaray baana, kii darajadan gaadhsiiyey baana, kii u dagaalamay baana. Haddii la xidho waan ku qanacsanahay. 10 sana haddii la xidho iyo 20 haddii la xidhaba waan ku qanacsanahay. Anigu marnaba qarankayga kama hor imaado, madaxweynahaygana kama hor imaado, laakiin nin mucaarada baan oo xisbiga Kulmiye ah. Laakiin idinku argunimada iska daaya oo ninkan madaxweynaha ah waar maba dhaqaaqin dowladdii. Waar Garxaajisow, dowladda ka xishooda oo weliba Ciidagalow xishooda.
Shantii dambe.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig, aniga arkaya.
Waxaan idinku gabagabaynayaa, Garxaajisow, dowladdiina taana idinkaa duminaya, tii Cabdiraxmaanna idinkaa dumiyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali Axmed Cabdiraxmaan Tuur, tanna idinkaa duminaya.
Ha, soo
Taariikhda labadii nin ee Garxaajis ee midna uu sanad iyo badh madaxweyne ahaa, ka kalena uu 2 sanad 7 bilood madaxweyne ahaa. Aan dhammeeyo way. Garxaajisow, idinka unbaa dilaya madaxweynihiin.
Ha, waa kugu daraya.
Idinku dib isugu laabta dib waa oo ninka ka faraha ka qaada oo ninkaa dalka iyo dadka uga baydha oo xishooda.
Okay.
Xishooda.
Halkaa mudka igu gal, ku soco keligiyo.
Inaad horta annagu ninkan Injineer Amiin iskumaanaan hayn xukuumadda ha dhaliilin. Hadalladaydii marka hore waa malqayseen. Iskumaanaan hayn Cabdiraxmaan ha dhaliilin, iskumaanaan hayn waxaa ha samaynin. Yacni waa mucaarad, dee mucaaradku dadku adduunka oo dhan bay dee Qaarna waa mucaarad, qaarna waa maxaafid. Injineer Amir waa ku mahadsan yahay mucaaradnimadiisa. Markii horena mucaarad buu ahaa, iminkana hadda waa mucaarad. Dhib ma leh, dadkoo dhan baa ah. Taasi waa waxa Injineer Amir waxaanu isku haysanaa ee aanu ka doonaynaa iminka. Markaan anigu yidhi hablaha reer Shaxi hooskuhimad buu isii daba qaata. War Injineer Aaminow, in adeer dad tolaynuna hablahanaad caayaysaa, gaar ahaan aad u caayayso, iska daa. Intaasaanu adeerka isku haysanaa.
Inaan waa inaan.